Muddo badan ama ugu dambaysa maanta halkaas uu kaya keenay annagoo gudanayna waajibaad qaran, waajibaad na saaran dhammaanteen. Waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahad celiyo saraakiisha iyo ciidanka guutada Abudujaana. Shaqadii tababarkooda kadib, shaqadaad soo qabateen, waddanka usoo shaqayseen intaydnaan gelin fasaxa, iyo haddood diyaar u tihiin oo usoo diyaargarowdeen fasaxii kadib inaad qabataan howlaha waaweyn ee maantana hor yaalla. Ciidankeena sharafta leh, waxaan rabaa inaad idhaahdo hadal badan meeshaan ma yaallo. Waxa aan haysanno maanta, dowladnimada Soomaaliya haysato, xorriyadda iyo gobonnimada aan haysanno, geesiyaal adinkoo kale ah ayaa u soo baxay. Wax iska yimid ma jiraan. Dalkan maraaxilu soo maray, maalinba waxaa ka soo bootiyey ama usoo gacanta u dhigay geesiyaal u soo shaqeeyey qaranka. Maanta adinkaa joogtiin booskii waddankan dhiigga lagu soo waraabiyey gobonnimada iyo xorriyada aan haysanno. Maantan ciidankanaga jooga, dhallinyaradan sharafta badan usoo tababaratay, usoo dhaaratay, usoo diyaargarowday ayaa joogta booskii. Cadow na soo mara oo Soomaali soo mara kii ugu xumaana maantuna haya, iyagoo wixii ugu qaalisanaa ee aan haysanay ka been sheegaya oo ku soo gabanaya. Oo maxay tahay? Diinteenna Islaamka ayay ku soo gabanayaan oo ka been sheegayaan. Dagaalka aan kula jirnana dagaal ka xaqsan ma jiro, waa ogtihi, waa khawaarij. Maantay Ilaahay fadligiis mudday ku socdeen, mudday ay ku naalloodeen, been isu sheegeen. Maanta waa loo soo jeestay. Ciidamadeenna sharfan ee qaybahooda kala duwan ee labada heer dowladeed iyo shacabkii intaba maanta waxaad og tihiin, waad ognahay inay hubkooda soo qaateen. Shacabkiyaa dagaalamaya. Meel fiican baa la soo gaarsiiyey, gebagabaa noo dhiman. Waxa ay isku qarinayaan oo ay isku boorka isku qarinayaan oo inay itaal leeyihiin isu muujinayaan, waxay hayaan lama arko. Wixii u dambeeyey ay ku cayaarayaan oo dadkii ay soo qaldeen masaakiinta ahaa, xanamana baqdin gelinayso. Gabagabadoodana waa joogaynaa Ilaahay idankii. Geesiyaasheenna sharafta leh, ciidankeenna sharafta leh, waxaan rabnaa inaan fasaxi kadib dhaqaaqno, waajibaadkeennagana gudanno. Goobaha khawaarijtu weli kusii harsan tahay ee noogu muhiim aan hawsha ciidamada ka hayaanna aan ka gudanno waajibaadkeena. Annaga wax oo khawaarijtu ay samaynayaan oo meelaha ay samaynayaan, sidaan hore u sheegnay, ma ahan waxna cajis gelinaya. Annaga 2 asbuuc ka horay isku dayeen inay waxyeelo noo geystaan. Wiilal geesiyaal ah, sharaf badan, adduun iyo aakhiraba aan Soomaali taarikh ka galay, shahaadadooda Ilahay inugu aqbala Alla uga baryayno, ayaa wixii ay ku soo tala galeen, inkastoo annagu aysan iyagu cidna waqtiga saacadna ugu dari karin, saacadna ka dhimi karin, isku daygoodii xumaa iyo dhaqankoodii xumaa gaashaanka u daruuray.
1, 2, 3.
Runtii waayahan ma ina arag nin dhallinyaro ah oo ciidamada qalabka sida ka mid ah oo go'aansaday inuu isagu suu dad badan u badbaadiyo isagu isoo qorsheeyo. Waa geesinimo, waa casiimo, waa qanaaco, waa waxaan dadku wada kari karin. Saacaddaasna wiilashaas looguma dareen hal daqiiqo, hal daqiiqo looguma dareen, way dhiman lahayn. Laakiin maxay ka tageen? Taariikhay ka tageen maanta. Ilmahooda iyo ehelkooda iyo dadkooda maantay Soomaali waxay ku leeyihin magac gaara, laakiin waa la dhimanaya. Qof aan hal qofna maalmo aan waqti aan dheerayn intadan kulli qof ka joogi maayo. Laakiin maxaan ka tagnay? Maxaan ka tegaynaa? Maantoo kaley u baahan tahay, maantoo kale u baahan tahay. Ciidamadeena sharafta leh, waxaan joognaa meeshaan taariikhdan ka geli lahayn dalkeenna iyo dadkeenna xorana ay geyigeenna nabad iyo naallo iyo lagu joogi lahaa wanaag iyo xorriyad. Dadkeenna xorriyadda ka qaadeen, dadkeenagay boobeen, dadkeenagay diintoodii usoo gabadeen oo ay uga been sheegeen. Dulli iyo waxay ku rideen bahalkii meel ay joogaan oo caafimaad leh oo waxbarasho leh oo biyo leh oo koronto leh oo nolol leh ma jirto. Mugdi magaalooyinkii yararka ay ku dambeeyeen ay joogaan iyo kuwii laga xoreeyey waa aragteen. Geed waddo kasta waxay ku gooyeen dhagax iyo geed iyo wax ma qaadi kartid, wax ma masan kartid. Sida xayawaanka u noolow ay ku yidhahdeen, sida xayawaanka u noolaada. Waxay ka dhigeen dadkeennii duurjoog. Yay sugayaan? Annagayna sugayaan. Kuwii laga xoreeyena maanta waxay ku nool yihiin xorriyad iyo hadda inay xoroobeen 15 sano ka bacdi. Kuwa kalena waa xoroobayaan, adinkeena annagayna sugayaan. Ciidamadeena sharafta leh, haddii fasaxii noo soo dhammaaday, annagu dee fasax wuxuu ka mid yahay dagaalka. Waa inuu lasoo nasto, loo soo nasto, dabadeedna intay shaqada sii hayaan geesiyaal kale oo ciidamada qalabka sida ka mid ah iyo bulshada Soomaaliyada hubka qaadatay. Hadday idinka iyo ciidamo kaleba iyo inteenaan ayayna sugaysaa. Waajibkeennaan gudanaynaa, waa ku dhaqaaqaynaa, hawshaynaan gelaynaa insha Allah. Waxaan keliya soo dardaarmaynaa hal qof waktina naga dhimi mayo, waktina lagu dari maye, si casiimo iyo geesinimo iyo dadnimo leh aan uga soo baxno la dagaalanka khawaarijta sida rag hore uga soo baxeen. Wallaahi inaan dagaalan loo dhimanayn, dagaal la'aanan la noolaanayn. Hadday taladooda tahana qof nagama hareen ee waxay awoodaan baan jirin. Maantana iyagaa gabaabsiya, kumanaan kumanaan daadsan yahay, meydkoodu daadsan yahay dariiqyada, haddana gebagaba jooga. Waxaa noo ballanaa Ilaahay idankii magaalooyin kale iyo meelo kale oo maanta ay kusii dambeeyaan inaan ku damaashaadno, ku dabaaldegno, dalkana ka xorayno, guul iyo gobonnimona Soomaali gaarsiino. Halka kaliya maahan, deegaanadan kaliya maahan, guud ahaan geyiga Soomaaliyeed geed kamida intay joogaan waa gelaynaa haddii laa yidhaah. Meel Soomaaliya kale u kala duwantaana ma jirto. Intii lasoo qabtana, geesiyaashii soo qabtay, intii ku shahiidana shahaadada Allah aqbalo, intee kalena guul iyo nasri waa hubnaa insha Allah, waan helaynaa, Ilahayna waana siinaya. Guulaysta. Waxaan noo ballanaa inaan goobaha guusha ku kulanno Ilahay idinka. Ciidankanaga, gaar ahaan guutada Abudujaana, waxaan leenahay waa usoo dirirteen, waa usoo nasateen, haddana guulihii dhali lahaydeen baan aan kalsooni ku qabnaa. Guul iyo gobonnimo, geesinimo iyo casiimo, kalsooni iyo sidii Somali lagu yaqaanay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.